Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Warar xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaa noo socda oo ay qayb ka yihiin: maxaa laga yiri wixii xalay ku dhacay ceebtii Barca, Real Madrid oo maanta qusul gariiraysa? Ilayn hore baa loo yiri, ninkoo jabkiis waa ninkoo farxadiisa. Real oo doonaysa in 100 maalmood kadib ay caawa hogaanka La Ligu la wareegaan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha kale maanta la ciyaarayo. Ingiriiska waa Liverpoolaynaya oo Unitedaynaya, Cityynaya. Talyaanigu maqaar baa caawa jira, halka Isbaanarku Madridistuhu isha lagu wada hayo caawa u ciyaaraya. Weli waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsiga ciyaaraha, sixiyada ku dhow in la dhammaystiro. Xataa Bruno Fernandes isbuucu ayaa la gabagabeynaya. Man United is back, way soo laabatay. Xitaa Arsenal kharkabay ciyaarto u saaran yihiin. Weli waxaanu soo qaadan doonaa suuqa Barcelona oo iyana 40-ka sac soo aadan weeryahan cusub ay kooxda ku dhawaaqi doonto, iyo warar kaloo muhiima oo kala iibsiga ciyaaraha iyo cayaaraha dhacaya iyo recordska iyo taariikhi ku saabsan ayaanu soo gudbin doonaa maanta. Warada saaxiib, channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay. Bal maanta iyo ciyaaraha. Wow, maanta waa la ciyaaraya, ciyaaro xiise badan baa jiri doono. Horyaalada waaweyn waa shalayna la ciyaaray horyaalkii La Liga. Barcelona baa xalay maradu ka dhacday, armaad ciddu marada baa ka dhacdayo. Yaa Barcelona sanad kalo inkaara ar inkaar le maa la wadaa he, inkaar le maa lagu jiraa he. Yaaqay kooxda xoola u qala, yaaqay kooxdan xoola u qala, inkaar le maa lagu jiraa. Kooxle haddii banaanka aada soo badin karnaa. No, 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 meeshaas koox laguma hayo. Diidda ama yeesha ama taageero noqota amaadun ahayna, ragsi celis waa gooni walaalkaygiyo, ragsi celis wixii waa gooni. Laguguma haysto inaad kooxdaadu difaaci karto oo taageeri karto, waa wax jira, laakiin raska celis inuu kugu dheerado lama rabo walaalkaygo. Meeshaas koox laguma hayo, meeshaas koox laguma hayo. Meeshaas yaa meeshaas waxaan arkaa sanad kale oo wareeran arkaa, sanad kale waxaan arkaa aniga Barcelona aan ooye albaabkii xira baan arkaa. Waryaa, kooxle hadday way aadayn badin karin, maxay tahay banaankaba hadday aadama soo badin karaan? Wallahi nin banaanka Granada iyo Osasuna iyo Valencia kusoo garaacila, Champions League markuu yimaado oo awey la aadayo ee habeenkii Anfield oo kala imaanaya. Ya nin Granada gurigooda awey kusoo garaacila iyo Osasuna iyo Kambalow iyo Kanow kuwa La Liga ciyaar, waa tusaale unba. Kooxo badan bay sanad ciyaareedka kusoo kurkufeen horyaalka Liga ay banaanku markay aadaan oo ay guri kale kusoo ciyaarayaan. Adduunkan dhul baa la sugaa. Waxaas shaqa ma yaaqay. Barcelona shaqa ma rabto sanadkan, wallahi Barcelona shaqa ma rabto. Meesha sanadkan madax degsi ma yaal. Shalay maxaan ku yidhi mataqaanaa? Waqti barnaamijkii saaca oo duhurnimo aan soo gelinay warka, maxaan idin mataqaanaa? Habeenada qaar maqribnimo qaarka iyo 11 saac iyo 5ta galabnimo iyo meel ah waa la isku dhagabaan idin ma fiicna armay idin fiicnaad baan idhi 11-ka habeenimo madaxaan kasii dareemayay. Waa shalay dib ugu laaq. Waxaan ku yidhi mataqaanaa, armaashaan caawa markaad ciyaaraysaa maqribka meelaha ka armaad isku kuftaan heyaa aan idhi, micnaha xilligaas sokor waa la isku dhagaa, haa waa la yaqaanaa. Laakiin markii dhafarka lagu kala haraa mugtahay, mucaar dhawa kaa seexanayaan, xabad xabadka oo dhib badan seexaninaa jiro oo ku dhahayo: "Horaad maxaa artaa? Waxaa artaa maana guriga furnay aan kula daawada ciyaartaane, waa kugu adkayn rabaaye." Xabad xabadkaas waa helaa, laakiin in badan waa kaa jiifaan adoo. Marka waa iska caadi, laakiin waan dareemayay shalay in waqti hore haddii la ciyaaro la isku dhegi karo. Waataan idin dhahay armay 11-ka habeenimo idin fiicnaydba. Waryahe, markaan aragno maxaa laga yiri ciyaaraha kaabaan u eegi doonaa iyo wararkii baa noo soo socdo ciyaaraha maanta dhacayo. Waran Atlanta baa la yaabanahay. Atlanta xalay 7 gool bay fardhisay, baryahan basha 5 iyo 7 bay fardhinaysaa. Bal u fiirsa, Milan bay shan ku dhufatay, Parmay shan ku dhufatay shalay, Turin bay toddoba geeyeen. War waxaa laga yaaban yahay wiil la yidhahdo Ilicic baa laga yaaban yahay oo aad u khatar badan. Ninka ka caadi ma aha. War ninkaas ma la doonto. Atlanta caadi ma ahan yaaqay, cimaamadeedu sanadkan lama haysan karo. Ya warba Ilicic haddaad aragto suu laacib u yahay ninkaas khalkhaloocan, anu waa ku tuur ninkaas, cimaamadiisa ma haysto. Shalay hat-trick ayuu dhaliyay. Weliba Ilicic cayaarihii ugu dambeeyey waa kaye Udinese uu ka dhaliyey, Napoli uu ka dhaliyey, Cagliari uu ka dhalin, Brescia uu ka dhaliyey, Verona buu ka dhalin, Milan uu ka dhaliyey labo, Parma labo uu ka dhaliyey, Inter kama dhalin, Spal, Torino shalay saddex buu ugu shufay. Ninkan uu Slovenianku waa nin khatar badan oo aanu caadi ahayn. Sloveniankan cimamad buu leeyahay. Marka taasu taas bay heedo shalay nimankan waxay oh Chelsea blow iyana waa tii shalay adkaatay oo Meji waryahan dabaalkii baa shalay ku shubay goosha Batshuayi. Ha Blue way badkaatay shalay oo waa xalay 2 gool iyo gool bay ku adkaatay Blue.
Waxay garaaceen Hull. Messi ayaa ka horan ciyaartu dhaliyey. Fikayo Tomori, Argelsia waa timoriyeynaysaa, ka war iska timoriyey. Haddii Timori adduunka lagu dhaqi karo waan arkaynaaye, suuq inaad gashaan waa diidaan miya? Iska sii timoriyey. Labada gool bay ku adkaadeen Blue oo ay shalay ku adkaadeen. Weliba waxyaabaha meesha laga ciyaaraha kale laga bartay waxaa kamid ah Munchen xilli ciyaareedka waa laga yaaba yahay, ilo kala duwan bay gool ka helayaan. Hadda 14 ciyaartooy oo kala duwan baa Munchen xilli ciyaareedka Bundesliga gool ugu dhaliyay, taasoo ka badan ciyaartooy kasta. Haddaba Leon Goretzka ayaa noqday ciyaartoogii 14aad xilli ciyaareedka kan ee kooxda Munchen gool u dhaliya. Macnuhu sanadka Munchen way kacsan tahay oo ciyaartooy kala duwan haddiiba kooxda ay joogaan oo gool ku dhalinaya cimamad waa, laakiin hal nin aan goolka sugaya ayaa un wareer ah. 14 nin oo kala duwan baa xilciyaareedka Munchen gool u dhalinaysa. Lionel Messi waa ka xalay lagu leeyahay 11 shuud uu goolka ku tuuray aanu midna ku dhalin. Waxaa lagu leeyahay muddo dheer kadib weeyaan Lionel Messi habeen uu waxaasoo dhan darba fadhiyey haddana aanu gool ku helin ninka gaaban ee Messi. Tan iyo waxaa lagu leeyahay muddo dheer oo waxa ugu dambeysay odaygu gaaban in intaas shuud uu goolka ku gamo, yacni aanu gool ku dhalin. Waxaa ugu dambeysay habeenkii December 2017dii kulankii ay la ciyaarayeen Deportivo La Coruña. Ahey, marka waxaa lagu leeyahay odagu 11 darba buu xalay tuuray, haddana midna kuma dhalin oo goola. Bal u fiirso kooxda. Markaan ku leeyahay war waa loo baahan yahay ciyaartooy kale meesha in la keeno, waa loo marka idin waa sida ka fiiri. Waxaa lagu leeyahay Messi keligiis ayaa xalay Valencia wuxuu ku tuuray 11 shoot, taas oo ka badan ciyaartooy kastoo Barcelona. Barcelona dhan marka soo darasho xalay ciyaartooygu marka Messi laga reebo saddex shoot bis bay sameeyeen. Yaa ka warraa? Fiiri, macnaha Messi ma lagu jiraha 90-ka, Messi ma lagu jiraa? Hadduu Messi wax qaban, cid kale wax qaban karta ma jirto. Fiiri, Messi keligiis 11 shoot buu xalay tuuray, taas oo ka badan inta shuud ay tuureen dhammaan ciyaartooyga Barcelona. Shuudad kale waxaa la tuuray Ansu Fati hal tuuray, Frenkie de Jong hal tuuray iyo Rakitic hal tuuray. Saddex shuud bis ay Barcelona ciyaartooyda kala tuureen oo saddexdaas nin baa hal shuud kala sameeyey. Messi keligiisna saddex iyo 11 shuud buu sameeyey. Markaas waxay ka dhigan tahay meesha dad kale laguma hayo. Halkaas oo hadaad iska xirxirto waa u dhamaatay kooxdaas. Koox aan keligeed ciyaari karina ya dhib kale isma taqaanaa. Maanta dhan kubadda qof kaloo xataa goolka niyeysan kara malaha, ka war ku gami kara xataa malaha. Odayga unba inay wax walba dhali karo. Wallahi kooxdaas waa dhimatay, koox nool meesha laguma hayo. Ya oo haddii Messi keligiis 11 shoot uu tuuray oo kooxdii dhammeed saddex lee ay tuurtay, ilaa hadda kooxdii Messi ku tiirsaneed baan arkaynaa. Messi la'aan koox aan waxba noqonayn baan arkaynaa. Weliba waxaa lagu leeyahay dadku Barsha waxay ka hadlayeen maalin possession, possession, possession bay ka hadlayeen. Banoonigii horaan soo celinay, macalinkan cusub maqaarkeenii soo celiyey, anaga kubad haysiyaa caan ku nahay, kabiiriinta kamaldaarigaan nahay. Maxaan idin banooni waan arkayo, laakiin gool meesha kama jirto. Gool la'aan gooshay daciif ka yihiin, gooshay ka inkaaran yihiin, goosha bay macna ducuf ka yihiin oo yani cariiri ku ah inay dhaliyaan. Bal u fiirsa, fiir, possession aan natiijo le muxuu tarayaa? Possession aan natiijo le wax ma tarayo. Tusaale ahaan shalay 73.52% ay Barca possession ka haysatay. Waa possessionkii ugu badnaa kooxda league ay sameyso, haddana laga baday. Ka war waxaas mardhac waa ya. Anu maxaan idin dhahay? Waxaan idin dhahay war shuqulkii Arsenal lahadi ku noqon. Arsenal maqaar waa iska ciyaartaa, laakiin waa la garaaca. Shuqul Arsenal ha ii keeni baan idin maalintii Sisteen la magacaabay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, anigu Banooni baan soo bandhigayaa. Marka Banooni aan natiijo wax ma tarayo. 73 possession baa la haystay boqolkiiba, haddana waa la garaacay. Waa waxaan dhicin muddooyinkan. Marka maqaar aan natiijo wax ma tarayo, walaalkeygiyow. Walle Barshamarada waa ka dhacday oo cimaamad ma lahanoo ciddu waa ka taallaa. Dhanka kalena bal ciyaaraha caawa dhacayaan u egno. War maanta caawa la ciyaaraya horyaalada waaweyn. Ingiriisku weli waa FA Cup-eynaya. Ingiriisku maalmo FA Cup buu ku jiraayo. Oh, Liverpool iyo Shrewsbury ayaa ciyaaraya. Shrewsbury Town waxay ciyaarayaan caawa 8da bay ciyaarayaan oo 8da fiidnimo bay ciyaarayaan Liverpool iyo kooxda taa Shrewsbury. Gurigeeda baa lagu ciyaarayayo. Tranmere Rovers United waxay ciyaarayaan 6da maqribnimo. Ari kuwaas le idin ka badan yaa United, kuwaas le haddana idin ka badin. Wuxuu maanta Solskjaer ka codsaday faloobyadiisa, waa faloobyo ma ogtahay kuwan ma kuwan baa ciyaartooy ah baryahan. Faloobyadiisa wuxuu ka codsaday inay maradu celiyaan caawa oo haddana Tranmere un lagu wareerin. Ilaa Manchester weerarkeedu waa iska badan yahay oo inuu 6da maqribnimo ciyaarta soo galaysaa. Ciyaarta ugu soo horeysa maanta FA Cup kale xerta Sheekh Mansuur ee Man City waa iyana waxay la ciyaarayaan kooxda Fulham. Ayagu City waxay ku rooyin macnaa ciyaartooy fara badan bay haystaan oo waxa waa qayb le u safayay maanta kuwa ka oo iyana waxay soo galaysaa ciyaarta afarta galin bay ciyaarta soo gali doontaa. Dhan kalena Real Madrid iyo Real Valladolid baa iyanu caawa ciyaara liiga saacadu markay tahay 11ka habeenimo. Caawa dhafar waa jira. Real Madrid waxay leeyihiin yes.
Caawa leeyihiin iska dhaaf 11-ka habeenime, hadday sakda dhex soo gashaa waa daawanina. Yes, ay leeyihiin tag soo kala baxay mataqaanaa maalmahan dhamal arkayni Barcelona laga badiyay macnaha. Hadda le islo waxay taagay mataqaanaa waryaa sanadkan kooxdiin macnaha marka hore waa cabsan jireen beri, waxay isleeyihiin Madrid mar ama dikri daaway isla haayeen oo Ronaldo baa ka tagay isla haayeen. Hadda beri waxay arkay mataqaanaa Barcelonadii oo liidatay arkay, waxay Barcelona lama kala ronabe ee kooxdiin waa iska taageeri karnaa, maxaan u dhuumanayna yiraahdeen. Hadda waa soo kala baxay baryahan. Baryihii hore yaa adoo 4 bil 5 bil gadaal u noqo, wax Real Madrid sheeganaya maan arki jirin. Xabad xabad ka daacad lillahi waa iska jiraa oo Madridista ah, laakiin kuwii kale waa iska kala aruurin. Baryahan waa soo kala baxeen meesha waa Barcelona la tartami kara yiraahdeen. Macnaha way dareemeen in macnaha Madrid hadda Barca ay la dagaalami karto, horyaalkan ka qaadi karta bay dareemeen. Waxay leeyihiin hor meesha kuwan kale xoog ma bahayaan be, kuwii yaaba Romba waa hadda waa caawa way wada daawanayaan reer Barcelona iyagu ku dhowdo caawa gambar yaa Valladolid miya aba wallahi iska Valladolid anba hadda waxaan laga sugayn be. Bal Benoni waa naclaabug waa geedkane. Real bareejo iyo guulba hogaanka waa iyagu caawa, waana 11-ka ciyaarta habeenimo. Dhan kalena Talyaaniga caawa Napoli Juventus baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo oo rubi dhimano. Ronaldo baryaha waa laga yaabayahayo, haya waanu arki doonaa yaa master ma joojiye baryahan odaygii Messi ah goolash ma fardhinayo odagu, ninkan kaleba fardhinayo, waanu arki doonaa caawa. Haddana lama joojiye wuxuu dhaliyay baryahan, wuxuu keenay hal labadiis saddexdiis ku tuurinayo macnaa odagu shuqulkii Madrid uu ku hay jiray oo hadda meesha ku haya odagoo lakad waa xanaaqaya baryahan. Marka odagu saddexda afarto labadaba ku tuuranaa baryaha kan, laakiin Lazio Romina waa ciyaareen caawa. Immobile isna wuxuu u baahayay caawa inuu gool raadsado, 23 gool isaguna haystaa Immobile. Ronaldona 16 buu soo mariyay maalin miyaanu ahayn midda taas bay ahayd be. Yaa Roma iyo Lazio waa kulan adag in caawa 8 fiidnimo soo galaya. Napoli Juventusna waxay soo galayaan 11-ka habeenimo Rudiman. Inter Cagliari, Inter Brenska kufaysana labada duurnin bay ciyaarta inuu soo geli doontaa. Kolley waa kaa ciyaaraha maanta dhacaya. Bal wararkiina, Pep Guardiola wuxuu qirtay in bedelka Aguero ay adag tahay in kooxdiisu ay hesho oo weeriyahana, balse wuxuu tababaru cadeeyey in madaxda Man City iyo ragga suuqa u qaabil City ay goor horeba ka bilaabeen dunida oo dhan inay ku wareegaan si ay usoo helaan bedelka ciyaartooga Kun Aguero. Aguero ayaa xilli ciyaareed ku dhaliyay 21 gool 23 ciyaarood oo uu ciyaaray. Wuxuu leeyahay in Aguero bedelkiisa aan soo helno waa waxaanu macquul badan ahayn. Wuxuu ku leeyahay Aguero bedelkiisa lama heli karayaa qaay. Saas oo tahay wuxuu ku leeyahay adduunka goor hore baanu galnayo, bedelkiisa baanu raadinaynaa buu leeyahay. City ayaa rajaynaysa in ciyaartooga kan uu xagaagan, yacni uu kan xagaaga dambe ku baxo free transfer, yacni beec horta uu ku baxo bay rajaynayaano. Waxaana City hadda ku mashquulsantahay raadinta weeriyahano. Guardiola wuxuu qiray in Man City haddaba goor hore ay sii bilowday bedelka ninka kan uu raadiso. Maanta baa lagu wadaa, haddaanba markaan warkan soo geliyo hortiis aad arki doontaan isagoo aan lasoo bandhiginba. Yaa lasoo bandhigin waaba kaa, bal haddii lasoo bandhigo u fahan warkan markaan duubayo waaba anta kuu sheegaya macquul in lasoo bandhigo oo Arsenal ay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooga Pablo Mari. Haddaba London buu ku sugan yahay oo ciyaartoogu Man City buu kasoo mid ahaan jiray, balse hal kulan umaan u ciyaarin oo ciyaartooga kan waxay hadda ka keensadeen kooxda kubadda cagta Flamengo. Tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa nin difaaca oo Arsenal ay ku ciyaari doonto xilli ciyaareedkanu. Waa iska 7 malyan lawa, macnaha Arsenal 7 malyan la keensataa mugta ayaga. David Luiz buu 7 malyan u ahaa. Marka nin 7 malyan ku fadhiyo wixii laga helaya wax yar iska walaalkaygiiw ya 7 malyan ku fadhiyo ya wax laga sugaayo wax yar leewa 7 malyan laa. Koley waan arki doonaa. Koley Luiz waad aragteen sida loo aad u leedihiin qaarkii waa loogu khasaaray. Ebel waa 7 malyan buu ahaa, mid kaloo 7 malyan, 7 malyan baa yimaaday oo Arsenal baa Ilaahay kaa dhigay toddoba toddoba le wax ku gadgado. Ya nin 7 malyan ku fadhiyo wallaahi iska ya ilaah baa xalka iska og. Ya koley Arsenal war Maxamed Qadar maxaa kugu dhacay? Koox dhan baa ciyaartoy la wareegayse markaas ma todo war cimaamad ku tuur waa ninka kanu war cimaamadiisu lama haysan kara yaaqay war waa kain sii tuuray Pablo Mari. Haddaba London buu ku sugan yahay oo maanta uu tijaabada caafimaad u maraya kooxda Arsenal. Romana waxay heshiis la gaartay ciyaartooyga Barcelona u ciyaara ee Carlos Perez. Tijaabada caafimaad buu u maraya ciyaartooyga ayaana amaah ugu wareegaya kooxda Giallorossi Roma. Marka Enzo Boriski Barca u ciyaaray wuxuu ku dhow yahay Roma, amaah buu ugu wareegaya. Toddobaadka United waxaa la cadeeyey sida Sky Sport ay soo warinayso, Man United toddobaadkan ayay la wareegaysaa ciyaartooyga Bruno Fernandes. Sida ay wararku sheegayaan, Jimcuhu intaanu kala iibsigu ciyaartooygu xirmin, United waxay diyaar u tahay inay iska bixiso 68 milyan kadib markay aragtay xaaladda adag kooxda ku jirto. Waxaa laga yaabaa weli isbuucan intaanu kala iibsigu xirmin inay qaadato ninka 15 gool, 15 gool dhaliyoga xilli ciyaareedkan, xagaaga horena ahaa 32 gool dhaliyowga khadka dhex ka ciyaaray. Marka waxay wararku leeyihiin sida Sky Sport ay soo warinayso, weli United kamaanu sabrin Bruno. Isbuucan bay hadda filayaan intaanu xirmin kala iibsigu ciyaaruhu inay qaataan.
Laakiin cayaartoogii hore Man United u ciyaari jiray Liverpool, Michael Owen, ayaa ugu digaya Man United ninkan ay kusoo lacag beelayeen. Wuxuu ka baqayaa inuu ku noqon karo flop, sababto wuxuu yidhi Di Maria baa meesha yimaaday, flop noqday. Sanchez oo ninka ugu khatarta badnaa Premier League Man United yimaaday oo flop noqday. Waxaan ka baqayaa, buu leeyahay, Brunona inuu flop idinku noqdo, buu leeyahay. Dhan kale, Newcastle ayaa inuu qarka u saaran la wareegidda ciyaartooga Paco Alcacer, oo Newcastle waxay isha ku haysaa la wareegidda Alcacer oo ay doonayaan in marka hore amaah ku qaataan, kadibna ay dib u gataan, kaas oo boos ka waaya kooxda Dortmund maadaama Haaland uu yimaado halka. Arteta wuxuu leeyahay, markaan Arsenal imaanay waan maqlayay in wiilka Martinelli la leeyahay uu xirfad badan leeyahay, laakiin sidaan oo dhan uma aaminsaneyn, buu leeyahay, inuu laacibsan yahay kulahaa, ilaa aan arkay isagoo tababaranaya. Wixii laga sheegay baan arkay, buu leeyahay. Marka imaanay waxaa la sheegay inuu jiro wiil la yidhahdo Martinelli oo cumadiisa la haysan karin, buu yidhi, ayaa maqlay yiri, oo xirfad badan. Ma rumaysnayn, buu yiri. Waa sheeko belil waa isdhahay, yiri, micnaha yacni ya war waa iska hadlayaan isleeyahay yiri, kuwa iska hadlayaan baan malaynay, laakiin waa runo, wiilku waa wiilan caadihin, buu leeyahay. Waa ninkii N'Golo Kante ku tuuray sariirta Lukaku oo weyn. Lukaku sariirtiisa ma ogtahay 15 qof waa qaadaa. Inta ninkii ku riday waa indha sarcaadka cunugii ahaa N'Golo Kante ee sariirtii Lukaku weyninka badneed ku tuuray, 15-ta qof ku seexanayeen. Iska yara qoyo yahay midka kaayo iska xoogan yahay. Cayaaraha iyana waxaa maanta ugu weyn, waxaa lagu leeyahay Barcelona 40-ka sac soo aadan baa, 48 sac soo aadan baa lagu wadaa inay la fariisto Valencia oo ay kala xaajoogto arrinka ciyaartooga xalay qayb dambe ciyaarta la soo geliyay kulankii Barcelona garaacayay ee Rodrigo. Ninkan ba Barca qarka u saaran inay qaadato. Waa iska roon yahay Rodrigo, kolley waa iska fiican yahay, ma xuma. Rodrigo waa iska roon yahay, laakiin waa iska roon yahay xoogaa, laakiin Barcelona iska jacbur jecel mooyaane, Barcelona idaan lacag farnin mooyaane, waxa weeyaan wax wala haddii kale oo ka fiican Aubameyang oo kale xataa caadi cumad buu lahaa, laakiin Rodrigo hadda wanay qaadan karaan kayaam 4 sac soo aadan waxay la fariisanayaan Spurs baa waxay la fariisanayaan Valencia. Waxaa laga yaabaa inay ka qaataan ciyaartooga kan ee lagu magacaabo Rodrigo Moreno oo xalay Barcelona ka hor yimaada, qayb dambe ciyaarta soo galayo. Marka ninkan baa laga yaabaa Barca inay qaadato lagu leeyahay 4 8 sac soo aadan. Oo weli waxa lagu leeyahay wax iska bedelay malaha Barca xaaladeeda lagu leeyahay, oo tababarun way bedeleen, laakiin xaaladii Barcelona ee galab galab ahayd weli wax cid wax iska bedeleen lagu leeyahay. Xilli ciyaareedkan Barcelona waxaa laga dhaliyay 25 gool baa laga dhaliyay lagu leeyahay 21 kulan marka la ciyaaray, waa markood ugu xumaa tan iyo 2003-dii baa lagu leeyahay. Ogowna Siteen kooxdiisa xalay koox ninkan tababaraha ah xalay imtixaankiisa weynaa buu maray. Ilmayro daraad hal gool ugu soo badiyay iyo kuwa heerka saddexaad oo hal ugu badiyay. Imtixaankiisa weynaa buu maray, xal uuna ku dhacay oo kooxdii markuu la ciyaaray la fiiri baa lahaa. Xalay Valencia uu ku kor kufay xilli toddobaadkan si cariir uu kaga soo adkaaday Granada, hal gool kaga badiyay koox Segunda B ka ciyaartay heerka saddexaad oo uu kaga badiyay labada gool xilli dambe la keenay. Weliba ogow, saddexdaas kulama Barcelona kubadda way maamuleysay, ciyaartan way haysatay, laakiin Barcelona ciyaar wax ku oola maynu soo bandhigin oo natiijo fiican iyo golol lagu raaxaystay maynu ku badin. Yaa waxaa lagu leeyahay saddexdii kulan Stenba Barcelona maqaar way ciyaaraysay, weliba xalay 73% kubaddu haysteen, saas oo ay tahayna waa la garaacay. Marka kubad aan natiijadan wax ma tarayso. Ha reer maqaar le sheegay, maqaarka anaga maqaarka ku faraxsanahay ee Arsenal waa iska nooshahay, maqaar waa ciyaartaa, maalin kastana waa laga badiyaa, madaxna waa xanuunaa. Idinkana sidaa noqda. Saddexdii kulan waxaa laga bartaa lagu leeyahay barooni fiican Barcelona ciyaartay, laakiin ay natiijo fiican oo muhiim aanu gaarin oo goolal ah. Dhan kale, Vinicius Junior waa laga tegay lagu leeyahay ciyaarta caawa Real Madrid ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid. Wiilkan wuxuu Zidane ku haystaa waa laga yaaban yahay. Dhan kalena, Real Madrid ayaa 100 maalmood kadib caawa dib u qabanaysa hogaanka La Liga. Markii ugu dambeysay Blancos ay hogaanka La Liga qabatay waxay ahayd 100 maalmood ka hor, waana October 19 bay ahayd oo yaa markaas oo ay guuldaro ka soo gaartay kooxda Mallorca, markaaba ambi ugu dambeysay inay hogaan qabtaan. Haddaba Zidane kooxdiisu caawa ama bareejaha gasho ama ha guuleysto, hogaanka dib ay ula wareegayaan. Ogowna Real Madrid muddo dheer lagama badin tan iyo guuldaradii Mallorca. Sidaas daraadeed caawa Madrid waxay doonaysaa 100 maalmood kadib inay caawa dib ula wareegaan hogaanka La Liga, bareeja ama badisba. Dhan kalena, Valencia waxaa lagu leeyahay 13 sano kadib bay xalay kaga adkaatay gurigeeda kooxda kubadda cagta Barcelona. 13-ka sano Barca waxaa yacni 13-kaas sano Valencia waxaa soo maamulay tababarayaal kala duwan sida Ronald Koeman, Unai Emery, Ernesto Valverde, Juan Antonio Pizzi, Nuno Espirito Santo, Gary Neville, Marcelino. Markii ugu dambeysay ay Valencia kuwan ka badiyeen xalay ka hor waxayd 2006-dii iyo 7-dii. Setien wuxuu leeyahay annagu xalay si fiican umaan ciyaarin, buu leeyahay, Valenciana waa ay naga faa'iidaystay, buu leeyahay. Oo waa kaa maanta iyo cayaarihii kollay waan arki doonaa cayaaraha caawa dhacaya iyo wixii kusoo kordhaba. Qaar la socodsiinayay, nabadgelyo.